Xildhibaan ku caddeeye oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa soo dhoweeyey go'aankii maalintii shalay ahayd ka soo baxay maxkamadda dastuurka ee sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanku waxa uu sidoo kale saddexda xisbi qaran ugu baaqay inay soo dhoweeyaan go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare, islamarkaasina ayna ka keenin ba uu yidhi xagxagasho iyo diidmo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dee waa mid ay waajib tahay in la aqbalo, cid kastaba inay aqbashaa waa waajib, waayo madax meel ka sarreeyo la salaxa ma jiro. Anigoo ka mid ahaa xildhibaanadii tafsiirka sharciga ee xeerkii xeer 14 number xeer number 2021 codsaday, waan ku qanacsannahay procedurkii aanu u marnay ay diiday maxkamaddu, inkastoo inaan nuxurkii taabanin. Dhanka kale, dacwadday ka soo go'aankay ka soo saartay dacwaddii muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland u gudbiyeen, isagana waan soo dhoweynayaa, oo nuxurkiisu ahaa saddex qodob inta ugu muhiimsan. Qodobka koowaad oo ah in ururadii ay furan yihiin sidii xeerkii xeer 14/2011 uu tilmaamayey iyo kan iminkan anugu tafsiir ka dalbanayba. Marka in 6 bilood ka hor ururadii la furo, in doorashada ururadu ay noqoto toos, taasoo run ahaantii dee kolkii hore siduu ahayd nidaamku ururadu golayaasha deegaanka ku furmi jireen. Golayaashii deegaanka doorashadoodii waa laga madax baneeyo, xeer 91/2020 baa ka madax baneeyey. Iyadoo labadaas la akhriyeysa, waxay maxkamaddu qodobka labaad ka dhigtay go'aanka ugu muhiimsanaa in dabarkii laga furay deegaanka, maadaama xeer gaar ay leeyihiin golayaashii deegaanku, iyo nuxurka qodobka saddexaad oo nuxurkiisu isaguna uu ahaa in cid kastaoo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay geedi socodkii ay dardargeliyaan oo guddigii la howlgeliyo si ay u furmaan golayaashii ururadii markaa axsaabta qaranku. Marka insha Allahu maxkamadda waa soo dhaweyn. Waxaa kaloon aad iyo aad u soo dhaweynaya in saddexda xisbi qaranba go'aankaa soo dhaweeyeen, oo saddexda xisbi qaranba si isu mid ay u soo dhaweeyeen. Marka waxaan leeyahay uun dee ninkii dhankiisa ka baxdaa waa bakay la qaleen. Marka xisbiyadu si ay u aqbaleen ayaa looga fadhiya inay ku dhammaystaan, si ay u aqbaleen baa looga fadhiya inay kuwa tallaabooyinka daba xigana markaa si ay u aqbalaan. May laalin nuxurkii dacwaddii aan anigu gudbinay, oo waxaa jira laba arrimood baa jira: nuxurka dacwadda iyo habka dacwadda loo maraya waa kala laba. Marka waxay sheegtay maxkamaddu habkii aanu u marnay dacwaddu inaysan sax ahayn, oo laba arrimood ay ugu waaweynaayeen. Waa arrinka koowaade inaanu ku socodsiinay guddoomiyaha halkan maxkamadda kaga socodsiin lahay. Waa talabaada, guddoomiyihii golaha wakiiladu joogay inuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad warqad uu qoray. Markaa procedure-kay diiday, laakiin kamay hadal nuxurkii dacwadda aan u gudbinay. Arrinkaasi nuxurkii dacwaddu weli isagu waa halkiisa, laakiin waxay diiday dariiqaanu marnay, waana laba kala duwan. Nuxurkii kamay hadal, manay laalin. Waxaan u dirayaa hal fariin oo ah: kow, nabadgelyadooda inay ilaashadaan; laba, inaynu dhammaantiin wada ilaalino xeerarka aynu qorannay een shareecada Islaamka ka hor imanaynin, ee nolosheenna iyo dowladnimadeenna iyo systemkeena habaynayo, nidaaminaya. Dhalinyarada gaar ahaan waxaan u soo jeedinayaa inay aada u akhriyaan xeerarka dalka, inay dalkooda ilaashadaan, in sidaa loo soo dhoweeyey dee axsaabtii qaranku soo wada dhoweeyeen ururadii bulshada ee dalbanayay in ururada loo furo, daneeyaashii bulshada daneynayay markaas in loo furo ururada say u soo dhoweeyeen ee farxadda leh, in sidaa lagu wada biyo cabo, sidaa aynu midnimadeena iyo dowladnimadeena iyo hawsheena ku ilaashano.
Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame, Badcas 24 TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.